بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii toddobaad ee ka mida min Minhaaj almutacalim liabi Xamid Alghazali. Baabkii koobaad baynu soo dhammaynay oo ku saabsanaa cilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo culummada iyo qadarka ay shareecada ku leeyihiin. Albaab athaani fi lmucallimi. Baabkan labaad wuxuu ku saabsan yahay baraha, dadka waxbaraya iyo tilmaamihiisa, sifaat lmucallim. Almahaaratu walamaana, oo alkafaa'a looga jeedo, alkafaa'atu walamaana. Macallinka waxa laga rabo, sheekha ummadda waxbaraya, baraha wax dhigaya, tilmaamo badan iyo shuruud badan baa looga baahan yahay. Waxaase ugu muhiimsan labadaa qodob hadda wadaadku ku bilaabay, alkafaa'atu waalamaana. Aqoon xeel dheer waa inuu u leeyahay macallinku wuxuu dhigayo. Aqoon xeel dheer waa inuu leeyahay macallinku wuxuu dhigayo, uu ahal u yahay, u qalmo maadada uu bixinayo iyo cashirku dhigayo. Midda labaadna waa inuu daacad u yahay shaqada ayada ah, shaqadaas ayada ah iyo dadka u qabanayo iyo ummaddaasi uu waxbarayo iyo ardadiisa waa inuu daacad u yahay. Awood aqooneed iyo daacadnimaa loo baahan yahay. Labadaa qodob waa shaqo kastoo la qabtay shardi u yihiin, ama siyaasad ha noqoto ama xil kale ha noqdo, ay shaqo kastoo ruuxa muslimka iyo xil kastoo la saaro ama u isa saaro, labada qodob baa asaasi u ah. Aqoon inuu ruuxu u leeyahay falka iyo hawsha uu qabanayo, daacadna uu yahay, ousan danaysta ahayn. Yajibu, waxaa waajiba, an yakuuna almucallimu, mucallimku inuu yahay maahiran, nin ku xeel dheer oo xariif ku ah, bad ku ah, fii fannin yucallimuhu, fanka uu ummadda barayo, cilmiga. Fanniga hadda waxaa laga wadaa fiqiga oo kale, naxwada oo kale, sarfiga oo kale, balaaqadii oo kale, cilmu lxadiid oo kale, riwaayatan wa diraayatan, tafsiirka oo kale. Yacni maadada aad dhigayso waa inaad ku tahay baxar, aqoon xeel dheer oo qodo dheer waa inaad u leedahay. An yakuuna almucallimu waa laazim, maahiran, nin bad ku ah oo xariif ku ah, fii fannin ay fii cilmin yucallimuhu, uu heyrkii uu baraya, cilmiga uu heyrkii baraya waa inuu yaqaano. Aqoon ta waxaa shardi ah inay la socoto qaabka wax loo barna waa inuu yaqaano. Macallin waxaa jira ama sheekh waxaa jira maadada garanaya, fanniga yaqaan, laakiin aan khibrad u lahayn qaabka dadka wax loo baro. Qaabkii dadka wax loo bari lahaa Ghazaali baa hadda ka hadlahaya, ama wadaadka kitaabkiisa soo gaabiya manhaajka qoray baa yaa ka hadlahaya. Marka waa alcilmu waalkafaa'a. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna daahira alqalbi wallisaan, waa inuu yahay macallinku iyo baruhu daahira alqalbi wallisaan, qalbigiisu iyo carabkiisu inuu nadiif yahay oo daahir yahay, nin qalbiga ka fayow oo cuqdad aan u qabin ardada, oon xumaan kala qabin, oon balaayo u qarsoonayn, xaggana carabkiisu edeb leeyahay, aflagaado iyo cay iyo xadgudub midna aan lahayn. Macallimiin waxaa jira carruurta bare edeb darro, markay canaananayaan ama wax barahayaan mufsidiin odhanaya, khaa'imiin, tuug, soo dhowaada, away shayaadiintii ku haya. Hadda meesha maxaa laga faa'iiday? Waa halis wey. An yakuuna daahira alqalbi, maxaa yeelay macallinku iyo baruhu ardadiisa wuxuu u yahay TV u daaran, aday ku fiirsanayaan dhaqankaada, hadalkaada, qaabkaad u dhaqanto, waxaasoo dhan way duubayaan. Marka waxaa la rabaa sida ugu quruxsan inaad ummadda carruurteeda muslimiinta xilbaad qaadda, akhrna waa lagu weydiine, aad u gudato. Waxaa kaloo shardi ah waan yakuuna nadiifan, mid ka hufan waa inuu yahay can ilghaybati aw alghiibati, xanta, waa inuusan xamanin dadka. Leannu haddaad maanta dha xamato hebel ka warran ood iyaga isku xamato ood macallimiinta qayb ka mida xamato, dhaqan bay u qaadanayaan.
Carruurta hawsha way fududaysanayaan, ardadu hawsha way ku aafoobi, way kaa dari. Wa an yakuuna nadiifa can alghiiba, waa inuu nadiif ka yahay oo ka hufan yahay xanta iyo waxsheegga iyo dadka in la duro. Wa cadlan fi ddiin, nin diintiisa cadaalad oogu dhaqmana waa inuu yaho, bimacnaa nin toosan. Alcadaala huna alistiqaamatu cala addiin, waa inuu diinka ku toosan yahay, nin hadalkiisa la qabto oo maragiisa la qabto oo xadiidkiisa la xujaysto waa inuu yahay. Alistiqaama waa inuu diinka uu ku toosan yahay, waxyaabaha meelka dhaca muru'ada iyo magaca baabi'iye ama jabiye dhaawacana uu nadiif ka yahay. Waxaa kaloo shardi ah, intaasoo dhan waxay hoos daba socdaan shardiga koowaad ee mahaarada ah ee kafaa'ada aan u bixinno ama ahlnimada, alahliya. Intan dambe marka waa xoojiyaal weeye. Daahira alqalbi wallisaani wa an yakuuna nadiifa can alghiibati wa cadlan fi ddiin. Shardigii labaad buu u gudbo ammaanada ahaa. Wa naasixan fi jamiici alumuur, waa inuu yahay nin u khayr miira ardada, daacad u ah sida ugu wanaagsan. Naasixan fi jamiici alumuur, waa inuu u yahay daacad arrimaha dhammaantood. Haddii cashir maanta la siin iyo haddii la baajin, waa inuu ayaga dantooda ka shaqaynayo, asaga firaaqadiisa maaha. Maanta xoogow anaa biisia, cashir ma jiro, lam yakun naasixan lahum. Maxaa yeelay tiisuu fiiriye, muusan fiirinin toodii. Waa inuu ayaga dantooda waxbarasho, diintooda, dadnimadooda uu daacad u yahay. Cashirka in la badiyo asagay dan u tahay matalan, oo la badiyo oo la dheereeyo oo ilaa 6 safxo, 10 safxo, 20 la akhriyo, si uu fasax yaroo helo durbo u aada gaarisiiya meeshuu u socdo. Ardaduna waxaa uu dana in loo tartiibiyo cashirka loo kala gogooyo. Muxuu samaynaya? Sidaa iyaga danta waa inuu yahay, haddii kale waa khaa'in, diraasadii iyo maadadii buu khaa'imaya. An yakuuna naasixan lilmutacallimi wey, lilطalaba fi jamiici alumuur. Waxaa kaloo shardi ah wa an yakuuna mulaa'iman fi lcaysh, wa an yakuuna inuu yahay mulaa'iman mid u dhowo la qabsila fi lcayshi, xagga nolosha, nin dhexdhexaada, yacni nin xaalatu kibir ku nool waa inuusan ahayn, oo ayaga u dhow yahay. Ardada iyo macallinku waa inay isku stage yihiin, qaabka nolosha waa inay isu dhow yihiin. Hadday iyagu dabaqa sare ka soo jeedaan, asagoo dhulka yaallo, way ku maadaysanayaan. Riwaayad bay macallinka ka dhiganayaan, kabihiisay fiirinhayaan, khamiiskiisa, koofiyadiisa. Ma waxbay bartaan mise filim bay daawadaan? Mulaa'ima, almulaa'ama fi lcaysh waxay ka qayb qaadanaysaa macallinka qadarintiisa iyo ixtiraamkiisa. Ardadu hadday dhumiyaan ixtiraamka iyo qadarinta macallinka, waxba ka baran maayaan, mana faa'iidaysanayaan. Saa darteed Soomaaliya, waagi iskuulihii Soomaaliya, maadada diiniga ah macallin aan quursanaan loogu dhiibi jiray. Saacadda ugu adag ee qadadu soo dhowdahay iyo gambeelka in la garaacay ay soo dhowdahay. Macallin dabeecad xun, macallimiinta ugu fool xun, nadaafad liita, maadadana xilliga ugu adag baa lagu aadinaya. Haddaad ku dhacda xataa maadada diini laguskuma soo celin jirin, xataa haddaad ku dhacay lagugu soo celin maayo, waad sii baasi, waad ka socon. Qashiinsi iyo bahdil diimeed baa meesha ka socdo oon la fahmaynin. Hadda Somalia iskuulaadka Kenya oo kale qaybo ka mid a maadooyin aan lagu dhicin oo laska socon baa jira. Hadday kugu soo noqon hataa waa lagugu celin, waad ka socono. Kuwana haddaad wax yar ka khalado, galaaska xataa in lagaa saaro dib lagu celiya laga yaaba, oo fasalkii aad ka soo baastay sanad hore dib aad ugu noqoto. Almulaa'ama fi lcaysh, fi lxayaa, waa in uu noloshiisu ay u dhowdahay oo u cunanto ummaddu wax u dhigahayo, sarrayn iyo hoosaynba. Qolya waxay dhaheen waxaa laga wadaa mulaa'ama fi lcaysh, qolyaha turuqu manaahij tarbiya ka hadla, wax kitaabka sharxay maana arag, waxay leeyihin waxaa weeye waa inuu asagu uusan ahayn nin faqri mudqica ku nool oo dhulka yaalla oo baktigu xalaal u yahay, xaalatu kibir nin ku nool uusan ahayn. Ruuxa dhexdhexaadka aan ummadda fahmaa la yidhi siisuba, oo markay baasha dhulka taallo ihaanada iyo dullaysiga iyo bahdilkaa kugu badanoo waxaa tahay nin ragaadba ma tiid. Haddaad ahaydna dhulkaa taalla, carabka lama kartid, badheerahada ma caddaysan kartid.
Haddaad cirka joogtana shaqadaba si fiican u qaban ma, haddii lagu caydhiyo iyo haddii mushaarka lagaa gooyo iyo haddii lagu fasliyo danba kama lihid. Marka maxay ugu fadhidaa akoonnada baana ii buuxee, shaqadan xoogo waqtigaan isku dhaafiyaay, war wax madiin dhigaa mise waa iska dhaqaaqaa? Ninka nooca ah dee macallin ma noqon karo. Nin dhexdhexaada waa inuu yahay. Manaahiju tarbiya sidaasay sheegaya. Wa an yakuuna shariifan fi nasab, nasabkiisuna waa inuu wanaagsan yahay, dhalashadiisu waa inuu nin dhalasho wanaagsan yahay. Shariifan fi nasab waxaa laga wadaa an yakuuna macluuma nasab, nasabkiisa waa in la yaqaan. Majhuul alabi iyo ibn zina baa laga ixtiraazaya. Luqatadii laqiidka ilmo meelaha laga soo qaadoo la koriyey oy ardadu durahayaan, lama yaqaana aabbihii. Isxamansan macallinkoo sabuuradda kusii jeeday yay xaman hayaan, aabbihii lama yaqaano. Waayo macallin hebel bini aadam baa la yidhahdaa. Soo carruur ma taqaana, wax ka dhib badan oo ka xam badan ma jiro. Marka hadday in yaroo iina kaa helaan, boogay qabsadaan ama meelay duraan hadday helaan, waa mafsadaa ku dhacay ayadii, waxbarashadu dhan baa ka halaabi. Marka shariifan fi nasab waxaa loo jeedaa macluuma nasab, nin aabbihii hooyadii la yaqaano waa inuu yahay macallinku, oon garac ahayn ama meelaha wax laga soo qaaday oo laqiida uusan ahayn. Intaasaa kugu filan inuu muslim yahay, waalidkii in la yaqaanaa sharaf oogu filan ruuxa muslimka ah. Wixii ka badan waa howlo kale. Waxaa kaloo shardi ah wa kabiiran fi sinni, inuu weyn yahay, carruurta ka weyn yahayna waa la rabaa. Dadku wax barayo inuu ka weyn yahay way wanaagsan tahay. Shuruudda qaybna waa asaasi oo la'aanteed macallin ma jirayo, qaybna waa mukamilaad, dhammaystir wey, waa kaabayaal. Gurigu marka hadda la hagaajinayo qaybna waa la'aantii laguma noolaan karo, qaybna waa kaaba weeye iyo qurxiyo weeye. Shuruudda shareecadu ay sheegtaaba sidaa, qaybna waa mukamilaad. Oo habeen dhoweed markaan ka hadlaynay madaxweynaha shuruuddiisa waa aniga idiin tilmaamay, oo haddii la helana waa khayr, haddii la waayana loo fadhin mahayo. Qaybna la'aanteed wax soconaya ma jiro. Kabiiran fi sinni waa cinda alikhtiyaar. Marka cinda alikhtiyaar, marka ay aanu macallimiinta kala dooranayno, macallinku ka wen yahay ee ardada wuxuu dhigaya uu ka ayna sarreeyo ayaan dooranaynaa, hadday kafaa'adii, aqoontii, dhan walba iskaga ka siman yihiin. Maxaa yeelay ninka weyn dalabadu ay ixtiraamtaa badan oy qadariso. Qadarin iyo tacdiim markuu yimaadana eraygii inuu ardayga gaadho qaataa yaa sahlan oo dhow. Waxaa kaloo shardiga wa anlaa yakuuna ghaduuban, nin cadho badan oo dabcan waa inuusan ahayn, nin uu nervous iska oo iska baxa isfiilitaba ay hayso. Hadda muxuu dhigi hadduu carruurta uusan jijabinin baa la buro sidaa. Wa anlaa yakuuna ghaduuban, mid cadho badan oo fartuba gaadho waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardiga istiqaamada fi diin bay ka mid tahay cadaaladii. Wa anlaa yukhaalita asultaan, wa anlaa yukhaalita waa inuusan dheehin asultaana dowladda. Dowladda meesha ka jirtana waa inuu wadaad dhexbooda ahayn. Macallin dhexbooda oo dowladda ku xidhan hadduu yahay, carruurtuu kaa afaynaya. Maxaa yeelay haddaad dowladda iyo maamulka iyo siyaasiyiinta ku xidhnaato, waad diintaadaad khaa'imi, qasab weeye, wax la hubo wey taa iyada, wax la hubo weeyo, wax shaki hadda la gelin kara maaha. Nin ka tegay oo naadir oo haddii aan waxba lagu qiyaasan karin baa ka badbaaday. Maxaa yeelay markaad u tagto isla marka bini aadamku waa daciif, naftu way taag daran tahay, way tabar daran tahay. Markaad ninka madaxweynaha la fadhiisateed la kulanto, waxaad isku day inaad raalli garayso, inaad sheegto wuxuu asagu jecel yahay, ku farxo, ku qoslo. Tusaale gaaban, nimankiina macallimiinta hadda fadhiya, wadaad xoogow shilimo leh hadduu xaafadda marti oo idinkoo qadaynaya wax cunaya aad aragta oday sharaabka ku cabahay, way kugu adkaan aad ku aad tidhaahdo. Arday saaxiibkaa ama xerow saaxiibkaa ama nin kaloo anoo kale ah haddaad la fadhidana, waxaad dhihi: "Sheekh, gacanta midigta ku qaba koobka." Way kuu sahlan tahay inaad khayrka i farto, xumahana iga reebto. Laakiin ninkaad yar xurmaynayso, xooguu calafka kuu daadshay, inaad yac tidhaahdo hee way adag tahay. Dabeecada biniaadamka ha ka been sheegina, qaraa'ista iyo tabaa'ic linsaan ha ka been sheegin. Af wax cunay xishoo, idaa akalat albutuun istaxyat alcuyuun, carab baad tidhaahda. Heeshan hadday wax galaan indhuhu way laamayaan, xoog bay ima fiirin kartid.
Iguma indha caddayn kartid, waad foorarsan adoo xoqanhaya. Dabiicada basharkaa sidaa ah. Nin amraadan iyo xanuunahan biniaadamka ka xoroobay oo la soofeeyey oo Ilaahay qoray oo Ilaahay suubiyey unbaa nimankaa ku indha caddayn karo, runta u sheegi kara. Marka intaad dulloobi lahayd ee cilmigaadi la quursan lahaa, aduguna diinta khaa'imi lahayd, nimankaa ka fogow, iskaga fogow. Wa an laa yukhaalita asultaan walaa yulaabisa addunya. Adduunyada waa inuusan dheehinoo nin adduunyada raadiyo oo ku maran uusan ahayn. Bishaqlihi can amri diinihi, bishaqlihi baa ii qoran, mulaabasatan yashqaluhu can amri diini inay taan u malaynaya, ama bishaqlihi bisababi inshigaalihi can amri diinihi. Mulaabasada adduunyada waa inuusan dheehin waxaan ka wadnaa adduunyo ka mashquulinaysa arrinkiisii diimeed, daacadiisii, cibaadadiisii, toosnaantiisii, zuhdigii, waraciisii, xalaal miiradkiisii. Marka hadduuba asaga xariis cala dunya uu yahay macallinkii iyo sheekhii baraha ahaa, ummadaba adduunyada uga horeeyo, waa fitna meesha taagane. Bara iyo macallin khayr ma ahe, macallin shareed ayuu noqonaya. Wa can Mucaad bni Jabal radi allahu tacaala canhu, aharkani Fudayl bni Ciyaad buu ka sugan yahay. Mucaad tiirinta loo tiriya inay khata tahay baan u malayn. Wadaadkii Abuleyta Samarqandi fi Tanbiihi alghaafiliin can axaadiidi sayidi alambiya walmursaliin, safxada 437 ku keenay, can Fudayl bni Ciyaad Azahid, Abu Cali Azahid: ida kaana fi dunya, hadduu caalimkii iyo mucallimki uu yahay adduunyada mid jecel, raaqiban fi dunya, adduunyadu danaynayo, nin adduunya jecel wey, kaanat mujaalasatuhu, la fadhiisigiisu wuxuu noqonaya ninka lala fadhiista adduunyada ku dhiban ee ku maman, ziyaadatan liljaahili jahlan, ninka aqoonta daraa aqoon darri bay u kordhinaysa. Walilfaajiri, ninka xadhigga alla gooyo diinka ka leexdo xumaaya faasiqa ardaalka aana, fujuuran, ardaalnimay u kordhinaysaa. Lafdiga Fudayl ibnu Ciyaad uu ka wariyey wadaadkaas faqiiha ah waxaa weeye isagu: ida kaana alcaalimu raaqiban fi dunya xariisan calayha, faina mujaalasatahu taziidu aljaahila jahlan waalfaajira fujuuran watuqsii qalba almu'min, watuqsii qalba almu'min. Hadduu adduunyada jecel yahay kuna dadaalayo, la fadhiisigiisu kii jaahilkaa jahli bay u kordhin, kii ardaalkaana ardaalnimay u kordhin. Ruuxa mu'minka qalbigiisana way ingejisaa oo way adkaynaysaaba. Maxaa yeelay caalimku waa muraayad la fiirsanaya mucallimku. Dadku marka waxay filahayaan inuu adduunyada ka fog yahay oo zaahid oo caabid yahay, saasay filayaan. Hadday arkaan asagoo adduunyada ku maman oo ku dhagannabahaya oo dadkiiba ka jecel oo ku dagaalamaya, waxay odhanaya: hadduuba caalimkii sidaa yeelahayo, war baasha ha la boobo, wixii la qadan ha la qaato, ha la noolaado. Adigii lagu doonaya baasha inaad ka fogaatoba, haddaad ummadda uga horrayso, caamaygu muxuu sameeyey? Caamaygu wuuba ku waalanba, wuu kaa dariba. Ninkii faasiqa ahaa ee ardaalka ee culummada ka xishoonaya, hadduu culummada ku arko ajuun jacayl, wuxuu dhihi: baasha loo galaari waaye, yaan lagaaga badin. Marka aafay labadaba uu ku noqonaya. وقال أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: العلماء أمناء الرسل ما لم يخالطوا السلطان ولم يدخلوا في الدنيا، فإذا خالطوا السلطان ودخلوا في الدنيا فقد خانوا الرسل، فاعتزلوهم واحترزوهم، فاعتزلوهم واحترزوهم. Anas waxaa laga wariyay xadiidka, Anas iyo jamaaca min asaxaaba laga wariya xadiidka macnihiisa qaybtiisaa hore ee alculamaau aw ilfuqahaa umanaau rusul inay xasantaad moodaa bishawaahidiha, qaybta kalena ay daciifo tahay, inkastoo Suyuudu uu yidhaahdo 40 xadiis wax ka badan baa u makhraati kacahaya, xadiidkuna min awali ila aakhiri waa xadiid xasan isagu xukuma. Ibnu Ciraaq fi Tansiihi Shariicana wuu ku raacay, wadaaddaa ku raacsan. Ayib, Ibn Abi Xaatim aabihi Abu Xaatim Ar-Raazi markuu weydiiyena waa xadiid munkar uu yidhi, asagoo sanadka wuxuu ku sheegay inqitaac iyo cadamu samaac buu ku sheegay. Say doonima ha noqotee, waa xadiid kuwii horeen soo maray dhaama, ama xasana ama dacfi munjabira uu ku jiro oo yustashhad fi labwaab. Alculamaau, culummadu, fuqahaana waa la wariyaay, umanaau rusuli calaa cibaadihi, umanaau rusuli calaa cibaad illah baa halkaa ka maqan, umanaau rusuli calaa cibaad illah.
Waa rusushu dadkay aamineen ay xilka u dhiibeen. Umanaau rusuli calaa cibaadihi, cibaadillaah. Waxaa lagaga tegay rusushaa loo soo diray inay badbaadiyaan, ambiyaa loo soo diray inay badbaadiyaan khalqiga makhluuqaadka. Ambiye hadday xijaabtoon oy leedeen, Allah barakeeye, yaa ka xilkoodii qaaday oo kusiisimo ah oo lagaga tegay? Waxaa lagaga tegay alculamaa waalfuqahaa. Goormay culummadu umana yihiinoo ummadda lagu aaminaya, diinkeeda lagu hallaynaya, dacwadeeda lagu hallaynaya, dhaqankooda iyo taariikhda ummadda lagu aaminaya? Goorma? Maa lam yukhaalitu sultaan, haddaysan dowladda dheehin oo dowladda ka mid noqonin, walam yadkhuluu fi dunya, adduunyana aysan faraha la gelin iyo howlaheeda. Faidaa khaalatuu sultaana, hadday sultaanka iyo dowladda ay ku biiraan oy dheehaan, wa dakhaluu fi dunya, adduunyadana ay nafta iskaga qaadaan, faqad khaanuu rusula, rusushii bay khaa'imeen. Rusul iyo adduunya maxaa iska khuseeyey? Maxaa iskaga xidhan? Hawshii cudurka ahaydba haddaad gacmaha ku sidato, goormaad ummadda daaweynaysaa? Factaziluuhum, ka dheeraada. Riwaayada kale, faxdaruuhum wajtanibuuhum, iska jiro oo ka fogaada. Factaziluuhum, ka dheeraada qolyahaasi, waxtarisuuhum, iskana ilaaliya. Maxaa yeelay haddaad hal qodob, hal shardun baa la ogol yahay. Haddaad tidhahda bacdu salaf baa u geli jiray, salaadiinta u tegi jiray, hadday say ugu geli jireen ugu gal. Waa inaad horta barato kayfiyat adukhuuli cala asalaatiin wa mukhaalatatihim. Kitaab dhan buu ka qoray Suyuutu hawshaa, uu yidhi maa rawaahu alasaatiin fii tarki almajii ila salaatiin. Kitaab matbuuca weeye. Wixii athara ama xadiida ee baabkaa ku yimid iyo boqorro iyo dowlad sidii looga fogaan lahaa ama loola dhaqmi lahaa buu ku qoray. Akhriya. Waa inaad barato qaabka salaatiin haddii loo tegay aad ugu tegayso ama aad ugu gelayso. Waa maxay? Waa inaad ugu gashay siday salafka ugu geli jireen, oo ah runta in loo sheego, runta in la taabsiiyo. Nimankan waagi barya ilaa gabalka ka dhacahayo wax u nacamleeyun bay arkaan. Adduunku waa nabad, wax dhiba ma jiro, dhanahay kala cabbaysaa. Hadda odayga Ruto ee joogaa State House-ka fadhiya, inta ka agdhow waxay u sheegi waddanku waa nabad, baahi kama jirto, abaara ma jiraan, waa la fiican yahay, saasay u kala socotaa, waa lagu ammaanaya. Uhuru bul Allaha ka siiyo, wax kaa fiican ma jiro. Warkaan baa lagu akhriya. Ninka caalimka marka u taga ninka madaxweynaha, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, waxaa la doonayaa inuu runta jirta taabsiiyo. Leannahu maxaa yeelay adugu waxaa tahay amiinkii la aaminay, diinka lagu aaminay, ummaddanna mas-uulka aakharana la weydiinaya xilkeeda iyo hawsheeda. Ninkii sheeganayay meesha anaa ku horkaajo lahaa, markaad u tagto runta waa inaad taabsiiso. Hishaam bin Cabdilmalik baa waa soo xajiyey, waa nin iska kibirsana. Markaas wuxuu yidhi nimankii nacamlayaashiisa, wuxuu yidhi: "Bal saxaabi aan maanta la sheekaysto iigu yeedha." Waxaa la Hishaam, wax saxaabi oo nool ma jiro, way dhammaadeen saxaabo. Hishaam Cabdilmalik weeta la soco, miyay dhammaadeen? Haa. Ardadoodii wax iiga yeedha bur aan la sheekaystay. Taawuus ibnu Kaysaan Alyamaani oo Maka joogaa loogu yeedhay. Khaymo weyn baa u dhisan oo gogol baa u taal, roog baa u yaalla. Waxaa le amiirulmuminiin baa ku rabee, soo dhaqaaq. War iska kay daayo. Maya, waa inaad tagto, haddii kale hawshu way hallaabaysa. Uu dhaqaaqay. Markuu soo galay, gogashii u taallay Hishaam Cabdilmalik ee ayuu kabaha agteeda iskaga siibtay. Meesha ay taallayba fiidada ku siibtay. Wuu iska soo socday. Markaasuu yihi: "Assalaamu calayka yaa Hishaam, assalaamu calaykum yaa Hishaam." Hishaamow, waa ku salaamay buuri. Yaa amiirulmuminiina ma jirto, yaa abaa fulaan oo kunyaa ma jirto. Wuu soo socday, agtiisu fadhiista. Markaasuu yihi: "Kayfa xaalak yaa Hishaam? Hishaamow, see tahay? Xaalka ka war." Hishaam shalay ka noqotayba, weligii intuu noolaa Muuse arag waxaasoo kale. Wuu xanaaqay, wuxuu damcay sheekhiiba inuu dilo. Qolyo baa la hadlo, dhigta afka mawaalanta, waa xaram baynu joognaa, fii xaram illaahi wa xarami rasuulihi, waa ku sidee? Ashhurulxurum baa lagu jeedaa, haynagu dilin wadaadka. Calaykum asalaam. Markii lala hadlay ayuu haddana ishayn waaye, wuxuu yidhi: Maxaa kugu dhacay buu idhi ood saa u yeeshay? Hishaam baa hadlo, wuxuu idhi: Daawuusow, maxaad samaysood saa u yeelaysaa? Wuxuu idhi: Wamaadaa facaltu, maxaan bi'iyey? Daawuus asaguna shalayba ka tahayba, waa la kala warlaaya. Wuxuu idhi: Maxaad saa u yeelaysaa? Hadda waa lay canaantoo seefti waan joojiyey, adugu maxaad u xadgudbaysa oo maxaan bi'iyey buu idhi. Wuxuu idhi: Waad soo gashay, kabahaadii canjalafkaabaad gogoshayda dul saartay. Waad soo gashay, yaa amiiral imaadan dhihin, yaa abaa fulaan imaadan dhihin. Haddana saad u soo socotay dhinacaygaad iska fadhiista anoon ku dhihin fadhiiso. Soo maaragta ragga taagtaagan ee ilaa anu ansaar dhow wax fadhiisan kara uusan jirin. Waxaad maanta igu samaysay wax la arkayba. Taawus bnu Kaysaan wuxuu idhi: Hishaamow, hal baan ku leehay. Ma kabaha Rabbulcaalamiin yaan hortiisi maalinkii shan goor ka badan ku siibaa buuri. Rabbulcaalamiin yaan canjalafka aan wato hortiisa 10 jeer ku siibaa buuri, shan jeer u yaraan markaan tukanhayo. Salaadaha marka la tukan soo lama siiba kabaha, soo Ilaahay lama hor istaagahayo. Adiga Ilaah yaa weyn buuri, adiga sanka taagahaye. Wuu foorarsaday. Midda aad leedahay maad amiiralmuminiin tidhaahdeed inaan been sheegaan ka baqay, maxaa yeele muslimiinta o dhan kugu iskuma ka raacin buuri. Muminiinta kulligood inaad amiirulmuminiinta ma wada aaminsan in baa ku diidan, laakiin magacaan muran lahayn baan kuugu yeedhay, yaa Hishaam ibni Cabdilmalik. Waxaan ka baqay haddaan ku dhaho yaa amiira almu'miniin, maca ana bacd almu'min yukhaalif fi dalika, inaan been sheego. Miyaad awoodaan? Ma awoodaan. Marka sida loogu galo salaadiinta horta barta. Hebel baa u geli jiray, hawshu ma ah. Wuu aamusay. Wuxuu yidhi: Yaa abaa fulaan xataa awa. Wuxuu yidhi: Yaa abaa fulaan, Rabbulciza ayaa ummad kaa khayr badan iyo ambiya kaa fiican, yaa Nuuxu, yaa Muusa, yaa Ciisa yidhi. Waxaa kaloo dhacda buu idhi gaalo waaweyn Abaalahab in loo kunyeeyey, maxaa kaa maqan buu idhi. Tabbad yadaa abii lahabin miyaad arag buu idhi. Waan arkay buu idhi. Ambiye aan loo kunyaynin miyaada qur-aan ku arag? Waan. Maxaa kaa maqan buu idhi haddaan magaca aabbaha kuu bixiy kugu yeedhay? Kunyo maxaa ku xidhan? Odayga de moogta waxbaa mixnad baa qabsatay odaygii madaxweynaha ah. Wuxuu uhi: Waayahay, maxaad kaga fadhiisata? Nabigaan ka maqlay buu ihi, xadiid buu sheegay, xadiidkii sunanka, ninkii jecel in la kor hogto loo taagtaagnaado asaguna uu fadhiyo, falyatabawa maqcadahu min annaar. Naar baabaan kaa badbaadiyey buuri. Saan usoo haddaan iska fadhiisan lahayn, ahlu naar baa waad noqon lahayd. Wuxuu idhi: Dhaafiya ninka, mar dambana ha ii keenina, ummaddii buu igu dirahayaaye. Yacni waa in la barto boqorrada markaad u tegayso qaabkaad ugu tego, runta in loo sheegay rabaa. Maxaad iga codsanaysaa intaadan dhaqaaqin? Waxaan kaa codsan buu idhi, kursiga aad ku fadhido waa dhiigga abnaa'u alansaari waalmuhaajiriin, gaajana u dhammaanayaan. Adiga aabbahaana xoog baad ku qabsateen dowladda islaamka, muslimiintuna waa idiin dulqaateen. Xoolahaad ku cayaarayso ansaar iyo muhaajiriin abnaadooda sii buu idhi, aan waxba hay tarin, iskaga dhaqaaqa. Yacni haddaad u gelayso waa inaad xaqaada gudanayso, haddii kale waa meel aan laga badbaadin inta badane, iskaga fogow. Assalaamatu laa yucaadu laha shay. Sufyaan Athawri waad garanaysaa qisadiisa keliya. Ruuxa muslimka waxaad rabaa mabda'a uu aaminsan yahay, masale fiqi khilaafiba ha noqoto, inuu ku mintido uu ku dhintaa la doonaya. Ninka ragga ah sidiisu wuxuu aaminsan yahay waa inuu joogtayo daa'imo, asagoon ummadda ku xadgudbay. Sufyaan Athawri wuxuu ahaa ragga aaminsan salaatiintan iyo boqorrada aan cuduusha ahayn jaa'iriinta ah inaan qado loo qaban karin, xil aan loo qaban karin. Abi Jacfar Almansuur oo ninkii dowladda reer Bani Cabaas dhisay ah bacda safaax ood garanaysaan, ha la dilo ruuxu dhah waa la dilayaa, ma laha xataa icafi ma laha. Mar hadduu dhah hebel ha la dilo waa kow. Sufyaan Athawri buu u yeedhay, minay ku kulmeen. Markaasuu wuxuu aan rabaa inaad qaadi noqoto, magaali hebland kuu dhibaya waa inaad qaadi ka noqoto. Wuxuu idhi: Yaa amiir almu'miniin, qaado ma noqon qaban kara, iga dah, waa qasab buu idhi. Maya idhi, ha la dilo yidhi. Markii seefihi lala soo baxay iyo salligii dhiigga loo dhigi jiray, wuxuu yidhi: Bilaa berri aan soo tashaday isuga, Ilaahay baan la soo tashane, ha layga warsugo. Waayahay buu yidhi, joojiya, ora soo tasho.
Sufyaan Thawri markuu dheelmaday, kabihiisii buu urursay, alaabtiisii Yaman buu ka dhacay, wuu dhuuntay. Waagii baa bariyey, Abu Jacfar Almansuur wuu sugay, wuu sugay. Duhur markii la gaadhay buu ninkii raadiyey. Gurigii baa la tegey, waxaa la xalayba oodu jabiyey, wuu dhuuntay. Nin dhallinyaro ah wey, laakiin magaca lahoo la yaqaano, faqiih oo caalimo zaahid, ummadda ay taqaano. Suu u socday, oday Yemanihoo beer timira kule Yaman ayuu shaqaalo u noqdo, timirtu waraabiya, mushqaydar buu ka qaata, halkaasuu ku nool yahay. Abu Jacfarna wuxuu yidhi, ninkii Sufyaan Athawri keena asagoo nool ama meyda, intaasoo malyan oo dahaba u diyaar ah. Nin walbaa raadinaya, Ciraaq ka raadi, Shaam ka raadi, Yaman ka raadi, lagu soo bixi waa. Hayjad cidloo beer ah wuxuu ka yahay qawsaar buu ka yahay. Odaygii beerta laba maalin wuxuu yidhi, timirta xaggeed ka timid wiilow? Kuufaan ka imid, halkaa Ciraaq. Timirta Kuufiya timirtaannan Yamanteebaa macaan buuhi. Weligayba timirtaada mar dhaminin buuhi. Inay macaan tahay iyo inay khadhaadha war ooma haya, waan guraa, meeshaan kugu habeeyaa, mushaarkaygana waan kaa qaataa. Wuxuu waad kibirsan tahay, timirtayda ninka arka ma badayn karo, xataa haddaad Sufyaan Athawri tahay waad cuni lahayd buuhi. Ma garanayo ninkan ardayga qawsaarka inuu yahay wadaadka Sufyaan Athawri ahaa. War yaro kugu daalidee, maalinkii dambe duqayda beerladaasha sheekaysta. Anu wuxuu nin waxaa ii jooga zaahida oo habeenkii dhan tukan haya oo qur-aanka daldali oo aan haween fiirinaynin oon meel ku leexanaynin oon bardoodamaynin, shaqaduu qabtana shaqaala ii qabta weligeyba ma arag. Maxaa lee tilmaan ninkaa? Wuu tilmaamay. Niman baa garta, waxa le waa Sufyaan Athawri, waa ninkii boqorku uu yidhi ninkii keena jawaan dahaba, jawaan dahaba. Maalinkii dambe odayga soo noqday, wuu waraystay, su'aalihiisii buu ka shakiyey. Wuxuu yidhi sii joog, waan maxaan ka soo noqonayaa magaalada Hebleeh. Uu ku baxsaday. Suu u dhuumanaya maalinkii dambe, isagoo Yaman meel kaga dhuumanaya, yaa qoli iska laalaaday, waxbuu naga xaday Sufyaan Athawri. Tuhmatu sariqa, waa la soo qabtay. Waaligii Yaman haystay baa loo keenay gobernatori. Waxaa le ninkan naga xaday alaab. Waaligii baa ninka fiiriyey qaabkiisa, wuxuu ninkan saariqoma ekee, wixii tuug la ii keeni jireen gacmaha kuri jireen, ninkan qaabka maysan ahayn, waa idin sidee? May, waxaa le asaga weeye, iga baxa buuri. Asagii buu waraystay, magacaa buuri? Cabdullaahi baa la yidhahdaa buuri. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi, annagoo dhan baa addoommo Ilaahay ee magacaada ii sheeg. Wuxuu yidhi Sufyaan baa la yidhahdaa. Ibnu man? Sufyaan ina ayo? Wuxuu yidhi Sufyaan ibni Cabdillaah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wuxuu yidhi, aabbaha magaciisa ii sheeg, kulli weyn baan yaa addoommo Ilaahay eh. Wuxuu yidhi Sufyaan ibnu Saciid baa la yidhaahdaa, ibnu Masruuq Athawri. Odaygu waa naxay, gobernatorihii, ninkii boqorku raadinayay ee intaasoo malaayiin la magac la duldhigay baa adiga ah? Haa. Nin gobernatoro fiican buu ahaa. Wuxuu yidhi ilaahay baan ku dhaartay, cagtayda hoosta hadaad ku dhuumanayso kor ooma qaadeen buuri, weligina ku sheegi halkaad iska joog. Qolihii wuxuu maxaa idinka maqan? Intaasoo lacaga wuu siiyey, orday iska tagay buuri. Wadaadkana wuu sii daayey, gurigiisuu ku noolaa, intaa wuu qarinayay. Sufyaan hawshii baa hayn weydo, wuxuu nin yahow ma fadhihi kareed, sanadkan waan xajinayaa. Makuu soo aaday Maka. Markuu yimid Abu Jacfar Mansuurna uu soo xajiyey, yaa sirdoonkii dowladda waxay dhaheen ninka asaga ahaa makuu dhex fadhiyaa. Abu Jacfar xilliga koruu teendha ka dhistay, wuxuu yidhi intaan ka iman hayo, intii lasoo bixiyo xaramka laga soo bixiyo, teendhadeeda asagoo gegan aan ugu imaada Sufyaan oo gegan oo la laadisee. Khashaabiin niman la yidhahdo geedaha qotimi rag leexada saara yuu soo dira. Culammadii Shaam iyo reer Kuufa, reer Ciraaq oo dhan baa Sufyaan ku wareegeystay. Waxaa la war hawshu waa adag tahay. Sufyaan wuxuu yidhi saan u cararhaya u cararhaya baan Ilaahay ka xishooday, maanta laga bilaabo carar maayo, Maka ama waan ku dhiman ama waa laiga tegi. Ragcatayn buu tukaday, Kacbaduu ku dhegay, Ilaahay buu baryay. Wuxuu yidhi Ilaahay waa Jacfar Mansuur Maka inuu soo gelin baan ku weydiistay, aqsamtu calayka anlaa yadkhulaha Abu Jacfar Almansuur. Ilaah waxaan kugu haystaa oon kugu dhaartay bu inaadaan ninkaa uusan soo gelin. Bartuu taagnaabaa waran lagu qotomiyay Abu Jacfar Almansuur, meydkiisii baa Maka la keeno, Sufyaan baa wax kaga tukaday, dadkii buu soo dhex istaagay.
Wuxuu uhi hadihi karaamatun haabitatun lithawri Dahabi. Markuu qadiyadan ka hadlahayay, dhibkaa muxuu marahayaa? Qadiya fiqhiya oo uu aaminsan yahay buu daacad u yahay, mahmaa kalafat duruufna wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo. Idinkuna usuul diineed baad ku tumanaysa, usuul diineed, masale fiqi ah oo saaxiibadii ku khilaafsan yihiin, oo niman fuqaho qudaadoo culamo ay ku khilaafsan yihiin, oo shariik ka mid yahay, ayuu asagu wuxuu arkaa inaysan bannaanayn, taasuu ka diin dhiganaya, ku dhimanaya. Tusaale waxaan ka rabaa keliya mahadhadu hadalka madhis waxaa weeye, haddaad dowlad u tegayso siday salafka ugu tegi jireen oo ugu tag, runtana u sheegay, aysan ka ahayn waa balaayinta badan aan laga badbaadina, iskaga fogow. Macallinku marka waa inuu nadiif ka yahay. Meesha maxaa ka soo baxday? Siyaasad. Dowladda way dhaaftay baashu. Siyaasadda qabyaaladeed iyo midda goboleed iyo midda dimuqraadiyaed iyo aafo dhanba waa inuu ka maran yahay oo ummaddaas daacad u yahay. Xukiya, waxaa la wariyaa can Abi Jacfar Alhindaawani. Hindaawani waa min fuqahadii Xanafiyada waaweynaa wey. Yuxka, waxaa laga wariyaa buu ihi, can Macruuf Alkarkhi min azuhaad alcaabidiin oo qarnigii labaad dhintay. Qaala wuxuu lamaa maata, nin zaahid oo caabid oo Ilaahay ku xidhoon la jecel yahay buu ahaa. Caamaduna waagi dambe ay ku fitnowday oo xataa qabrigiisa ay dul fadhiisteen ilaa ay yidhaahdeen qabru Macruuf Alkarkhi waa tiryaaqun mujarab ay yidhaahdeen. Ninka ag istaagay Ilahay ku barya ducada waa laga aqbalaa ay yidhaahdeen, oo lagu aafoobay buu ahaa. Nin aad qiimo badan. Waxay caamadu sameeyeen waa gooniya, laakiin asagu nin qiimo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi wadaadkaasi, lamaa maata Abu Yuusuf Alqaadi, markuu dhintay, raxmat ullaahi tacaala calayh, lam takun min niyati, go'aankaygu ma ahayn, an axdura, inaan ka qayb galoon tago, bijanaasatihi. Macruuf Alkarkhi wuxuu yidhi, Abu Yuusuf Alqaadi markuu dhintay ma rabin inaan janaasada tago. Maxaa? Abu Yusuf Alqaadi wuxuu ahaa qaadi lqudaad, dowladdii Cabaasiyiinta qaadigooda u weynaa buu ahaa, oo ragga magacaabahaya, ragga casilahayay, dowladduna ay la tashanaysa, lafdhabartii dowladdu ah. Maxaa yeelay fa innahu kaana yadkhulu fii umuuri sultaan, dowladda arrimaheeduu geli jiray, bimacnaa qaadi buu u ahaa, la taliyuu u ahaa. Fara'aytuhu, Abu Yuusuf Alqaadi baan arkay buu ihi, qabla an yudfana, intaan la xabaalin ka hor, filmanaami, riyaan ku arkay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, maa facala Allahu tacaala bika? Rabbi muxuu kugu sameeyey? Qaala wuxuu idhi, gafara lii rabbi, rabbiga waa ii dembi dhaafay. Abu Jacfarow, cafwan, Macruufow, waa ii dembi dhaafay. Qultu bimaada? Muxuu rabbi kugu dembi dhaafay? Waa adiga dowladda dhex boodahaye, anugu waaba ku tuunsanaay. Qaala wuxuu ihi, binusxi lilmuslimiin, daacadnimada muslimiintaan daacaddu ahaba Ilahay igu naxariistay. Xilka aan qabtoon meesha dagee weli wax ma khaa'imin, daacad baan muslimiinta u ahaa, dowladdaan yac ka lahaa, danahoodaan ka shaqaynayay. Fantabahtu min almanaami, hurdadii baan ka booday, fashahidtu janaasatah, janaasadii baan ka qayb galay. Marka ninka macallinka waa inuu shaqadaas iyo waxbariddaa ummadda uu daacad u yahay, ama ninka sheekha ah, siyaasadahana uu ka fogaado. Waad aragteen wadaadihii Soomaaliyeed siyaasatay u gashay, meeshay dhigtay, waxaa lagu sameeyey, sida loo bahdilay, sida loo quursaday. Waxaa laga dhigtay tiish afka intii lagu tirto, faraha lagu tirto, lagu tuuro dhastabinka badda. Marka aafada maxaa idin geliyey? Waajibaat lmucallim, mucallimka waxyaabaha saareen laga rabo, almuraacaatu walikraam. Laba qodob muhiimka kuu soo sheegay oo ahaa almahaaratu waalamaana. Hunaana waa maxay? Macallinku waa inuu yahay nin xariifa oo dirica oo wax qiimayn kara oo carruurta iyo ardada iyo waxbaraya la socda, nin walbana meeshuu munaasibkaya dhigi kara. Yajibu cala almucallim, yajiba awalan, waxaa marka koobaad waajib ku ah cala almucallimi. Kitaabka hadda intaynu soconno waxaad ku arkaysaa naqli badanoo can alxanafiya wa culamaa alxanafiya. Ra'yi marka waxaa soo baxaya kitaabka Abu Xamed Alghazali ma qorini, waxaa qoray wadaad Xanafi ah oo ka soo gaabiyey kitaabkii Ghazaali Ixyaaga, kutubta lamidka. Leanna amhiladan hadduu ninku Shaaficiya wuxuu keeni lahaa wadaaddo Shaaficiyo, Abu Yuusuf Alqaadi iyo Zufar iyo Maxamed Xasan Ashaybaani iyo nooma keenin wadaadku hadduu Abu Xamid yahay.
Marka dareenkaa wuu jiraa, waadna arki doontaan, dhib ma laha. Aduu waa almuhim, annaga maadada naga khusaysa, laakiin sida caanka wadaadkun baa loo tiriya, kutubtiisaa lagu tiriyaa, kitaabka kutubtiisaa lagu tiriyaa oo taraajimta waa lagu sheegaa. Yajibu awalan cala almucallimi, ninka mucallimka marka koobaad ba wax waajib ku ah, idaa jii'a, haddii loo keeno, bimubtadi'in, arday bilow ah loo keeno, an yuraaciya, inuu ilaaliyo, inuu ishiisu ay la jirto, qiimayn uu ku wado, wayukrimahu, xaggana uu karaamayo, qadariyo. Soo fadhiiso, usha beerka ka geli ma aha ushu. Ilmaha yarkii laguu keenay ama ardayga kugu soo biiray, ishaadu waa inay la jirto, il naxariisid ku fiiri, dhaqankiisa, xaalkiisa qiimee, soona dhowe oo karaame oo qadari. Wayucaziza, waa inuu garab istaago oo markaa uu qiimeeyo, qadari, ilaa yowmin kaana mu'nasan macahu aw mu'nisan macah, ilaa uu weheshado. Ilmaha waad soo dhoweyn, ishaadaa la jiri, waa gacantaad saari, waad la hadli, sharaf iyo qadarin baad u muujin iyo ixtiraam, ilaa uu ku weheshado, wuxuu rabo kuu sheegan karo. Macallin basbaas lama rabo, macallin basbaas caryaa la hadla. Markuu soo galo saa loo kaajkaajaayo. Carruurtu waxaa la rabaa markay yar yihiin ilaa 10 ay ka gaadhahayaan, sidaasaa lagu wada hayaa. Wixii 10 ka dambeeya yay xawdintu bilaaban. Xilliguu nabigu yidhi ha lagu garaaca salaadda, wax ka horreeya ul in lagu dhufto ma bannaano. Salaad maxaa ka weyn oo ilmaha lagu garaaci lahaa? Ilaa uu 10 gaadho xawd laguma dhufan karo. Sasabid iyo nacnac la siiyo iyo la ciyaarid iyo u sheekayn iyo hawadin baa lagaa rabaa oo dugsiga aad jeclaysiiso. Ushii mararkay qajacdu waxay bilaaban doontaa wixii 10 loo gaadho. Wuxuu uhi sheekhu: lianna almubtadi'a, ilmaha yarkay bilowga ah ee cashirka iyo daraasada ku cusub, katayri alwaxshiyi, shimbir hadda lasoo qabtay buu la mid yahay. Katayri, shimbir buu la mid, alwaxshiyi, duurjooga, shimbir aan carbisnayn oon rabaayad ahayn oo hadda laga soo qabtay intii gembis loo dhigay iyo loo daayay xadhka loo daayay lasoo qabtay. Shimbirka marka muxuu rabaa? Haddii tartiib la hayo oo biyo la siiyo oo la wado oo xadhigga tartiib kolba loo wado, waagadan buu iska joogi. Haddii laakiin markiiba aad tiidayso, waad u cararhaya oo il naxariisa uu kaa waayo. Laa ya'nasu, shimbirkaa dadka kuma weheshado ama mubtadigu dadka ma weheshado iyo mucallimiinta iyo diraasada iyo dugsigaba, ilaa bitalatufi, dhimrin mooyee, in loo xirma qaboojiyo, loo naxariisto, dabacsanaan la tuso oo dugsiga asaga uu ku qamaamo waaga dambe iyo madrasada mooyeen lama karo. Fa ina alcilma, cilmigu, ashaqu calayhi wa amar, cilmigu waa ku adagya waana ku khadhaadhya ilmaha yarka bilowga ah. Ardayga bilowga muxuu rabaa? Bardoodankiisii, orodkiisii, guriguu iska jooga, wuxuu iska qasanaya buu rabaa. Meesha dhanba xabsi iyo waxay ku tahay iyo ciqaab. Waa inaad adigu jeclaysiiso, dhaqankaada uu u bogo oo uu meesha macaansado oo uu ka helo. Macallinkii fiicnaa baan rabaa uu yidhaahdo, meeshii shalay igeeya waan rabaa, ha laigu celiya meesha shalay. Fayajib, waxaa waajibaya, islaaxuhu, ilmaha in lagu habeeyo, lagu hagaajiyo, calaa maa yaqtadiihu tabcuhu, sida uu keenaya baxaaligiisu. Carruurtu isku mid ma aha. Mid baa hab nugul, mid baa keni adag, mid baa dudba dadka la qabsan, mid baa soo booda ah oo weligiiba dareen qaba oo banjooga ah oo bayr qaba. Waxaa lagaa rabaa inaad adugu aad daraasiin karta carruurta dhaqankooda. Fayajibu islaaxuhu, ilmaha in lagu carbiyo oo lagu tarbiyo, lagu hagaajiya waajiba, calaa maa yaqtadii, siduu keenahaya, tabcuhu, baxaaligiisu, dabeecadiisu iyo caadadiisu. Midka habnugul asagu, maxaanku dhahdaa, uun canaanta bis ay ku filan tahay, waad canaanin, weligaana dhufan maysid, ula ku dhufan maysid, indhahun baad u guduudin. Midka asagu keliga adaga in la taabta mooyeen aan waa yaraha qandhuufani mararka qaarkood, mar ul yar baad ku yar tuuri, mar waad u hanjabi. Yani carruurta isku meel kuma wadi kartid. Macallinku intuu usha iskala bado, safka kala mar, dhaw dhow dhow, wareeji, ku soo celi. War waxaan isku wado mid ma aha. Baasha safka laga marahayo sax ma aha. Carruurtu isku baabba ma ahaba sidooduba. Mid waxaa jira weligeed oo ul ku dhufanin aan khalad gelaynin, cashirkiisa ka soo bixi, canaantaas ku filan. Mid ixtiraam iyo qadarin basuu rabaa, inuu joogoo jiro inaad tusto bes yuu kaa rabaa, ood madaxa u salaaxdo. Ulba ma rabo, canaanba uma baahno. Midna ushu way oga dariba, dhacdaad siiso, gaarisba ka soo jeedsa, dib dambaan la arki maayo. Suu u cararay, waalidka ku rafaadi. Macallinku uu yahay macallin caqli badanoo wax qiimayn kara Oo ilmaha dabcigiisa daraasayn kara, mid walbana kula dhaqmaya sida u roon. Waalidkuba waa sida, waalidku carruurtu u kala yaqaanaa. Mid baa gaajada u gegsada, mid baa markuu gaajo daree maanta iska miraadi, mid baa haddaad wax yar u qoonsado aan la heshiin karin, mid baa iska qadi oo hadduu maanta qada oo berri qada caawa casho iska dhihi, midaan waxba sheeganaynin oo manqani. Waalidku marka wuu kala garanayaa. Aduguna waalid diineed baa tahay. Waalidka cilmiga iyo waalidka tarbiyada adduunka, waalidulwilaada iyo waalidulcilmi, kee khatarsan? Waalidulcilmi baa khatarsan cinda almuslimiin, adaa ka muhiimsan. Nabi Maxamed waalidulcilmi buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Dadkayna dhalanaya waa waalidulwilaada. Keebaa muhiimsan? Nabi Maxamed. Annabiyu awlaa. Idinkuna nabigaad matalaysaan haddaad culummo tihiin ood macallimiin tihiin. Kama qaala calayhi salaatu wasalaam: alcilmu murun, cilmigu waa khadhaadh yahay ama waa xadhaadh yahay, fajcaluuhu xulwan, wax macaan ka dhiga, bitalatufi, u dhimri ilmaha loo dhimriyo, iyo watacatufi, u danqasho loo danqado. Xadiidkaas maan helin, laakiin waxaa kaaga filan axaadiistii nabigu uu tilmaamay min xadiidi Abi Hurayra: inamaa ana lakum mithlu lwaalidi liwaladihi ucallimukum, riwaayadii Axmed iyo Xumaydi. Anugu waxaan idiin ahay waalidkiin oo kale, waxbaan idin barayaa. Macallin muxuu noqday marka? Waalid. Nabiga kuu sheegay: inamaa ana lakum mithlu lwaalid liwaladihi ucallimukum, ida aataytum alghaa'ita falaa tastaqbiluu alqiblata bighaa'itin walaa bawl walaa tastanjuu bicadmin walaa rawtin, ila aakhiri xadood garanaysaan. Nabigu wuxuu yihi: waxaan idin ahay sida waalidkiin oo kale, inaan wax idin baro anoon idinka xishooyno waa qasab. Macallinku marka waa waalid. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim, waa tilmaamihii macallinka laga rabay baa Ilahay nabigiisa ku sheegay. Talatuf iyo tacatuf baa lagaa rabaa. Walaa yubcidu, ilmihii yaraa iyo waxbarahaya fogeyn mahaya macallinku, xataa laa yasmaca kalaamah. Meeshaa dambe intaad ku tuurto laaxinkuu jebinhaya, wuxuu khaldahay lama ogolo. Ha fogaynin, meel kuu dhow ha joogo. Macallinkiiba arday yaroo uu qaban ka adag yahay ha loo dhiibo. Walaa yacmala biamrihi, amarkaadana uusan qadayn, maba ku maqlahayaba, xagga waad fogaysa, adugu laaxinkiisi ma maqlaysid, codsigiisi ma maqlaysid, adigoo fariintaadu ma gaadhayso. Yacni waa in macallinku iyo ardaygiisu isu dhow yihiin, xidhiidh ka dhaxeeyo waxbarid iyo ixtiraam iyo qadarid. Ta'diib lmutacalim, taasi marka wuxuu sheekhu ka soo hadlay sifaadkii tilmaamihii mucallinka laga rabay. Waa tilmaamihii macallinka laga rabay buu soo sheegay ee sheekha laga doonay. Hadda wuxuu rabaa inuu tilmaamo macallinku muxuu qabanayaa. Macallinku hadda muxuu qabanaya? Shaqaduu qaban lahaa baa loo sheegaya. Intaa asaga marka laga helay, uma yabtadi'u aaniyan, kadib wuxuu ku bilaabayaa bita'diibi, carbin. Ilmihii aad carbinaysa, alif intaad u jeexin ood abjad u sheegin ood farbarin ilmaha waad carbinaysaa, waad laylyaysaa, ardaynimaad u diyaarinaysa. Arday, ata'diibu qabla atacliim, ilmaha in la edbiyo oo la carbiyo oo la layliyo. Faras goormaa la gamaan laga dhigtaa oo faras laga dhigtaa? Marka la carbiyo kadib. Riti goormaa la gaadiidsadaa? Marka la carbiyo kadib. Shay walba asagoon la layliyin, oon laan dhuyaca laga dhigin, oon la toostoosinin, oon kurtumaha laga gurin, oon la laabin, hawl looma dhiibo. Waxaa innagiina baabiye waa maxay? Altacliim uma ata'diib. Waqti badan baa kaaga baxaaya, waa rafaad. Geed ingegay lama toosiyo, wuu jabi haddaad lowgu u dhigto baf, intuu qoyan yahay baa la habeeyaa. Marka ta'diibkii buu hadda kuu sheegay sheekhu. Uma yabtadi'u, markaad soo dhoweysay eed kaydda ka saartay ee ilmuhu ku weheshado, rabaayadayn iyo carbin iyo laylin baad inaad laylada ku bilaabayso. Uma bitacliim, tacliim baa xigaysa. Faina tacliima, waxbariddu, laa yumkinu, ma suuragelayo, ilaa bacda ta'diib. Ruuxa adoon edab iyo akhlaaq iyo anshi u yeelin, oon rabaayadaynin, oon carbinin, oon layliyin, waxba lama baro. Lianna man laysa lahu adabun laysa lahu cilmun. Ninkaan aadaab lahayn cilmi ma laha. Cilmigana meelaan lahayn baad gelisay, waa khalad.
Akhdaada waaweyn ee manaahju tarbiya ku jiray ka mid tahay. Ilmaha markuu yaryahay lagu keenaba waxaad ku bilaabay tarbiya, waxaad ka bilaabaysaa kow, saaxiibada xunxun baad ka ilaalin, ka fogow, kuwa way xun yihiin, nimanka sidaa u labista ma fiicno, kaasoo maaragtay TV-ga soo galo wuu xun yahay. Wax saaxiibada xunxun oo dhan baad ka goynaysaa. Laba, waxaad ku bilaabi ood u sheegi ood dhegtiisa ku dhagaabin ood ugu celcelin wixii wanaagsan inaad u wanaajiso. Taxsiinu lmuxasan, taxsiinu lxasani, caqiida raasikhaad oga dhigi. Waxaa ma fiicno, waxaa waa fiican yahay. Taqbiixu lqabiix, waxa xun baad u xumayni, waad u cambaarayni, balaayaad ooga dhigi, beenta, khayaanada, dhagarta, wax isdabamarinta, xaqunaas waad u xumaynaysa. Caqiida raasikha u noqon, shayga wanaagsanna waad u wanaajin. Waa laba qodob. Maxaa ka horreeyey? Saaxiibada xunxun ood aad ka jarto. Wax wanaagsan markuu sameeyo abaalgud baad siinaysa, waad u mashxaradi, waad u allaasi, waad u bayraqi, maasha Allah, nin kula mida lama arag, saasaan kaa rabaa, ku soco, nacnacanaho 10-ka shilin ma aragta, ku soo gado guriga markaa tagta alaabtaas. Maxaa samaysa maanta? Run baad sheegtay. Waagidan wuxuu ku dhiirinayaa inuu sameeyo makaarim alakhlaaq, wuxuu og yahay in laga abaalmarinayo. Waagi dambe dabiicay u noqon. Xumaan markuu sameeyo waa la ganaaxayaa, banishment baa lagu samaynaya, qadadaa lagu yarayn, nacnaci baa laga goyn, si fiican loo salaami maayo, aoh baa la dhihi, indhaha lagu yargubi. Waa inuu dareemo meelihii la geyn jiray la geyn maayo, carruurta meesha loo qaaday baa laga soo reebi, la garaaci maayo. Laakiin waa inuu dareemo ani maxsaa lagu gelaya, waxaasaad samaysay, mar dambe miyaad u noqon? Maya, war ardada raac. Caqiida raasikh u noqonaysa. Sahl ibn Cabdillaahi Tustari iyo wuxuu ka sheekay nin abtigoo Maxamed bn Siwaaro caabidha faqiiha tarbiyadu ku bilaabay. Wuxuu yidhi anoo 3 jira yaan habeenkii intaan soo kaco yaan abtigoo tukanaya salaaddiisa la yaabi jiray buuri. Intaan soo kacan daawan jiray, caawo dhan buu taagnaan, maruu rukuuco, maruu sujuudo, wax cod quruxsanna wuu ahaa, waan iska jeclaystay buuri. Waa 3 jir. Abtiga waagi dambe dareemay buuri. Habeen buu marka ii yeedhay, wuxuu yidhi abtiga waxaan rabaa Ilaahay inaad xusto, Ilaahay ku abuuray inaad xusto. Waxaan idhi abtiga aniga 3 jir baa, ilmo yar baan, san Ilaahay xusahayaa. Wuxuu yidhi markaad habeenkii seexanayso adoon afka waxa ka dhihin, qalbiga 3 jeer ku celi habeen kasta markaad seexanayso: Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allaahu shaahidii. Saddexdaa weedhood ku celceli, afka ha ka dhihin buu yidhi buuri. Habeenkii markaad seexanayso gogasha tagto, qalbigu waxaad ka tidhaahdaa Ilaahay baa ila jira, Ilaahay baa i dhowrahayo i arkahaya, Ilaahay baa makhraatiya marag iga ah. 3 beri markaan hawsha waday iyo habeenka afraadana ii yeedhi buuri, hawsha ma samaysaa? Haa. Imise goor baad ku celisaa? 3. Hadda kadib 7 jeer ka dhig buu yidhi buuri. Habeen markaad seexanayso 7 jeer Allahu maci, Allaahu naadirun ilaya, Allahu shaahidi, qalbiga ka dhig 7 jeer. 4 beri baan waday, haddana wuu ii yeedhay. Wuxuu yidhi wixii hadda ka bilowda 11 jeer, 3, 7, 11 jeer ka dhig. Sanad baan hawshii waday buuri. Waageen waan jeclaystay buuri hawshii niyada aan ku qabanhayay baan waxaan dareemayaa Allaha i abuurayba inuu i arko, i dhowrahayo, ila socdo. Anigoo dhan ba waxaan galay buuri is ilaalin. 4 sano markaan jiray dugsi qur'aan la geeyey buuri. 6 jir markaan qur-aankii waan dhammeeyey. Markaan maalinkan qur-aanka dhammeeyey yuu ii yeedhay buuri, wixii aan ku baray dhowr sano ka hor ma xusuusataa? Haa. Muxuu ahaa? Allahu shaahidun, Allahu maci, Allahu naadirun ilaya, Allahu shaahidii. Ha, wuxuu yidhi Allaha kula socda ee ku arkahaya ee kula jooga seed u caasinaysaa hadda kadib sahalow? Maalinkii baa igu dambaysay wax macsiya la sheego oo anoo yar xataa aan sameeyo. Qaabku odaygu u tarbiyey ilmaha soo maarid. Carruurtu marka waxay rabaan in la dhiso, caqiidada laga dhiso, garaadkooda la dhiso. Waa saxaa'if baydaa bay wataan, waa xaashiyo waraaqaad cad, wax fiican ku qorta.
Saad ugu qoran lahaydna ka tashada baashu, laakiin hadday un baahi kuu geysay oo macallimadu aadan u ahayn, xariif ku ahayn, dhib baa ka jira, dhib baa imanaya. Ta'diibku waa laazim. Ata'diib, Ghazaali kitaabkiisa Ixyaaga ah, ardada macallimiinto dhan waxaan ka codsan lahaa qaybta kitaabka mujalladka saddexaad ama ka shanaad, midka hadda 10-ka Daarulmaj ay daaba 10-ka mujalladka shanaad, kitaab waxaa ku jira Riyaadat Nufuus la yidhaahdo. Baab wuxuu ku keenay sida wax loo edbiyo oo aad u qiimo badan. Akhriya. Haddaad addoon edbinayso iyo haddaad haweeney naashizaa edbinayso iyo haddii wadaadka la edbinaya laftirkiisu, ilaa rag baa edeb u baahane, iyo haddii carruur yar la edbinayeba, qaabkii loo edbin lahaa, loo carbin lahaa, loo laylin lahaa buu ku sheegay oo aad u qiimo badan. Ha la akhriyo. Manaahiju tarbiyahan dambe mucaasirin qoreenna wax ka akhriya, khaasatan kitaabkii Maxamed Qutbi iyo wadaadkii Muniir Mursi ahaa kutubtoodii muxuu ka akhriya. Wayajibu cala almucallimi, idan ta'diibku waa laazim, laazim weeye, tacliinta asaga ka horeynaya. Wayajibu cala almucallimi, waxaa mucallimka waajib ku ah an yushakhisa, inuu baadho abiicata almubtadi. An yushakhisa, tashkhiis waxaa la yihahdaa shayga intii la baadho in bannaanka lasoo dhigo. Hadda markaad adoo xanuunsan, dhakhtartu muxuu kugu samaynaya? Kaadi baa lagaa qaadi, dhiig baa lagaa qaadi, raajaa lagu saari, waxbaa waxaa la baadhayaa xanuunkaada wuxuu yahay baa la xadidi. Si guud baa loogaa xanuun inuu jiro, noocuu yahay, wax lagugu daaweyn karo. Ardayga waa inaad horta akhrido intaadan wax u bilaabin. Tarbiye, layli, daraas ha u bilaabin. Horta ma faahinba, ma nin caqli badanba, ma xoogow nin dhaxaadba, ma gaabis allihii Allah. Waa inuu kuu qiimaysan yahay si aad u garato culayska aad saari karto. Nin walba gaadiidkiisa wuu og yahay wuxuu u qaadi karo. Remiigu markay hadda safraayaan, ninkii dameer ku safray, ninkii baqal kaxaysan, ninkii farda kaxaysanaya, ninkii awr kaxaysanba, ritikal kasta wuxuu qaadi karo wuu og yahay, wuuna ku talagelaya. Haweenkiinnu iyo gabdhihiinnu waxay qaban karaan waad ogtihiin, carruurtiinnu waxay idiin qaban karaan waad ogtihiin, waxaysan qaban karin. Macallinku awlaadan loo dhiibay waa inay u qiimaysan yihiin. An yushakhisa, inuu baadhaa la rabaa oo uu soo saaro abiicata almubtadi, ninka bilowgaa baxaaligiisa iyo tabcigiisu, min aldakaawati, caqli badni, iyo walghabaawati, maangaabniba. Inuu xariif yahay fariid ah iyo inuu yahay xoogow laga roone waa inaad soo saarto. Markay sidaa noqoto oo uu noqdo nin fahmo badan oo faahina, ama uu noqdo nin fahmo daran uu noqdo, wayucallimuhu calaa miqdaari sicatihi mise calaa miqdaari wuscatihi, kolba siduu asagu wuxuu awoodo. Calaa miqdaari wuscihi baa ka fiicnay, dhib ma laha. Waxaad ninka fahmada badan hadde waxaad siin cashir dheer, cashir badan baad siin, waad u kordhin, waad ku imtixaani, waad ku xisaabtamaysa. Ninkana cashir uu qaadi karo, liyunfiq duu sacati min sacatihi wey. Nin walba qad jacala lahu likulli shayin qadran. Walaa yukallifu, kuma shaqayn mahayo ilmihii markuu qiimeeyey kadib, aziyaadata, ka kordhin, min miqdaarihi, fahmadiisii iyo garaadkiisii. Ilmuhu wuxuu awoodo unbuu qaban karaa. Fahmadiisu, fahmo daraantiisu, fahmabadidiisu waa inay ku qiimaysan tahay, dulqaadkiisu, intuu gaajo u gegsan karo, baxaaligiisu, dabeecadiisu. Faidaa kullifa, haddii lagu mashaqeeyo ilmihii aan fahmada badnayn wuxuusan keri karin, ya-isa, wuxuu ka quusanaya can taxsiil cilm, cilmiga inuu bartaba. Waxaan baran karo le anugu hadda Soomaalku carabka weynaada ku hayo oo waxma baran karo. Way samreen, iyagoo meel la gaadhin bay quusteen inay wax bartaan. Ilmi wuxuu soo istaaga, anugu waxba qur-aanka ima gelahayaba, ma igelahay. Maxaa jira? Adaa waxaad saartay ood u dirtay wuxuusan qaban karin. Fayatabicu alhawaa, naftiisuu raacahaya. Wayushkilu, waxaa adkaan tacliimuhu, in la waxbaro, in wax la baro yaa adkaanaysa. Waxaa ka mid ah aadaabta laga rabo macallinka laga rabo, walaa yusharika, walaa yusharika addakiya maca alghabiy ama yushrika, waa isku mid, min atashriiki aw alishraak, waxba culays kuguma hayso. Nin daki oo faahin oo fahmo badan iyo arday fahmo daran oo dabiin ah isku cashir kama dhigaysid, isku lagu xidhi maysid. Inaad isku lagu xidhoto waad wada soconaysaan, isku cashir baad qaadanaysaan.
Ama isku fasal baad ahaanaysaan, waa khata. Limaada? Fahuwa taqsiirun fi dakiyi, waa xadgudub lagu xadgudbay kii fahmada badnaa. Wa kaslaanun, samirsiin weeye la samirsiinhayo, fi lghabiyi, kii dabinkaana waad quusinaysa, waad quusin. Ninkii faahimka waxaad siisay cashir uu isagii markaa uu baran karo oo weliba ku yar, asaga curyaamin baad ku samaysa, curyaamin baad ku samaysa. Markaad isaga curyaamiso, maxaa dhici? Kii dabinkaana waad quusisay. Maxaad u quusisay? Had iyo goor meeshaad ku celcelinaysaa, wuxuu fahmahayaa intaa in ka badan weligiiba inuusan qaadan karin. Haddii la kala soco oo ninkana carabka loo sii daayo, uu socdo, qur-aanka dhammeeyo sanad gudihii, dabiinkana guni loo wado, wuxuu isku dayey inuu dadaalo, cashirka u badsado. Or meesha maxaa ku dhigay? Hebel ba qur-aanka dhammeeyey, dabiin yahu dabshidka ah, wuu isxilqaami lahaa, wuu isjajafi lahaa. Laakiin markaad ninkii baxaaligahaaba soo celisay eed u qabatay, muxuu dhihi? Hawsha dham sidan ay ku fiican tahay, sida ha lagu wado. Weligii dadaali maayo, horumar samayn maayo, fahmadiisu kordhi mayso. Haddii laakiin dadaal la kala sooco, dadaal buu issaaraya, fahmadaa u baxaysa. Fahuwa markaasi isku lug xidhidaasi taqsiirun, ku xadgudubid weeye, fi dakiyi, xaqiisi meel lagaga dhacay, wa kaslaanun fi lghabiyi, iyo dabiinnimo in lagu sii daayo oo cajis iyo dib hadhid iyo dibmarid loo daayo, fi lghabiy, meesha hore loo wadi lahaa. Walaa yaqdab, macallinku inuu cadhooda maaha, macallinku inuu deganaado, cadho loogama baano. Bal goormaan cadhonayn? Bal yukariru, darsigu ku celcelinayaa, fii maxallin laa yafhamu, ardaygu usan fahmayn, xataa yafhama. Cashir adag baa la soo maray, arday waxay dhaheen: "Sheekhu, maa nafham." Waad ugu celinaysa. War waxaan ardamay maxay ahaayeen? Lama rabo inaad tidhaahdo cashirku wuu adag yahay, ardaygu way fahmi waaye, macallow cashirka shalay ku celi. Xaddii waa yahay, haye, ku soo celi, dariiqa labaad oogu sharax, qaabka dulqaad baa lagaa rabaa. Walaa yaqdab, bal yukarir darsigu, walaa yaqdab min muraajacati darsi weeye, aw min icaadati dars waltacliim. Bal yukariru, wuu ku celcelinayaa darsiga, fii maxallin, meeloo laa yafham, ardaygu uusan fahmaynin. Masaa'il mushkilaad jira, masaa'il mushkilaa. Kitaab ulmanhaj waagan marinayna, baabu ra'ad, laba goor mise saddex jeer baan ku celinaan u malay. Yani meelo waxaa jira dhagaxa oon la fahmi karin, ardaygu inaad u dulqaato mooyeen uun dhaqaaqi karin, adba waa lagu soo dulqaatay, ma ogta, xataa yafhama, ilaa uu fahmo. Haddii kale wuu qarsani, fahm darradaas uu qarsan, waagi dambana ka daba imanaysa. Walaa yucallimu, macallinku wax ma baro, man laa yucadimuhu walaa yukarimuhu. Macallinkaas waxaa laga rabaa arda aan xurmaynayn iyo dad aan qadarin in wax baro waa khalad. Maxaa yeelay naqsi buu dareemaya asagaa, nafti ta'niibu damiir baa ku dhici, wuu ismiran, wuu isla hadli, ayagana wuu habaari, way dhammaan hayaan, fahmadaa laga leefi, waxba u socon maayo. Macallin waa qumay, iska ilaaliya. Macallin waa qumay, carruurtiina ka ilaashada, xaqiisa iska dhowra, iska ilaaliya. Waa waalid. Muxuu macallin qumay u yahay? Waalid oo kale weeye. Waalidna habaarkiisu wuu kula ridahayaa. Marka macallinka waa la iska ilaaliyaa. Walaa yucallimu man laa yucadimuhu walaa yukarimuhu, nimaan karaamayn, man laa ninaan weynaynayn oon asaga karaamaynayn, macallinku in wax bara ma wanaagsano. Maxaa yeelay meelaad ogtahay inaan lagaa jeclayn ma joogi kartaa? Gumaysun baad ku joogi kartaa in lagugu gumaysanayo. Inaad xortaana fiican. Macallimiinta wax u dhigaya, waalidiinta iyo mu'asasaadka iyo hay-aadka gumaysanaya haskaga tageen. Waxa haddaan samayna waad soconaysaa. Ururkee tahay? Ree hebel ka kac. Yaa tahay kan? Ha yeelina. Ilaahay baa idiin sahli middaa mid ka fiican. Gumaysi lama yeelo. Nin walboo gumaysta diida wuu guulaystaa. Waqad juriba daalika. Dhacdooyin badanoon ka ogahay intaan Nairobi jooga haddaa idiin sheegana, haddee cishaha inaga tegi aan ka socdo. Weligaa in lagu gumaysta ha yeeli. Ninkii walaale khayr iskuu sheegay si wanaagsan ka qaado, laakiin ihaanaysiga lama aqbalo. Bini aadam waxaad ku tahay sharafta iyo cizada. Ninka ku xadgudba haddaad ka yeesho, nolol dambe ma jirto. Soomaaliya ogaada, sharaftaada ninka meel kaga dhaca haddaad u daysood, u dulqaadato oo u ku ahaanaysto, nolol dambe ma noolaanaysid.
Inaad dhimatay ka soo qaad naftaadoo la xabaalay. Ninkaan hawshaa fahmin maalinaan maanta buu ka sheekayn doonaa. Ha aqbalina alihaana. Kibirna idima dirna ogooda hadda kibirna idima dhihin anugu mutakabir. Kibir iyo farqi baa u dhexeeya in lagu dulaysto iyo maxay dhaheen Soomaali? Soomaali maxay dhaheen? Ninkii diida maxay dhaheen? Sinaantaada ninkii diida sarrayntiisaa la diidaa. War aan sinaanno wuu kaa diiday, maxaad diidaysaa? Inuu kaa sarreeya ha ogolaanin. Ninkii sinaantaada diida hee maxaa la diidaa? Sarrayntiisa. Alihaana iska ilaaliya, sharaftiinna ilaashada. Adduunyadan calaf lagama waayo, waxbaa idiin qoran, waad noolaanaysaan. Raganimadiinna, diintiinna, cizadiinna ha ku khamaarina idinkoo xoogu carab dhaqa raadinaya. Faina alcilma, cilmigu, laa yaxsulu, kuma hirgelo, ilaa bitacdiimi, weynayn in la isqadariyo, ardayga la qadariyo, macallinka la qadariyo, waalidka uu macallinka xurmeeyo, iyo watakriimi, sharfid iyo karaamayn. Waman laa yubaali, ninkaan u aabayeelaynin, fii mutacallimin, arday wax baranaya. Waman laa yubaali fii mutacallimin wasfahu calaa maa dukir, wixii la soo sheegay ninka ugu dulqaata, macallinka ugu dulqaata arday, walam yaltafid, aan milicsna ardayga dabcigiisa, fahmadiisa, asaga wuxuu qaadi karo, wixii la soo sheegoo dhan, xataa yamura calayhi zamaan, ilaa wakhtigu maro oo dhammaado, faqad khaana macallinkii fii xaqihi, macallinkii wuxuu khaa'imay xaqii ardaygu meel kaga dhacay. Meesha wasfahu waxaa fiican wadcahu bay ahayd, calaa maa dukira ku fiicnaan lahayd, ama wasfahu xaalahu wey. Wasfigu mar buu xaalo noqdaa, bimacnaa waman laa yubaali fii mutacallimin, ninkaan ardayga aan u qiimaynayna xaaladiisa la soo sheegay, oo in la fiiriyo fahmadiisa, loo naxariisto, dersiga loogu celiyo, wixii ku adkaada la garab istaago, aan qiimaynin, ila xaalo weeye, xaalo ku sugan yahay. Walam yaltafid, aan milcisanin waxaa la soo sheego dhan, xataa yamura calayhi zamaan, ilaa waqtigu maro, haddee uu qalin jabiye la yidhaahdo, faqad khaana fii xaqihi. Maxaa yeelay litadyiici ayaamihi, maalmihii wiilka ama ardayga waad ka khasaarisay. Macallina ma tihide, waad uun ka shaqaysanaysa, xoola xaaraana waad cuntay. Haddaadan shaqada sideeda u qabanin, xooluhu maxay noqonayaan? Xaaraan bin, waa khiyaano. Wa min alwaajib aan ku joognaado, wallahu subxana wa tacala aclam. Bismi illah. Su'aal baa taalla: ma xukmu siyaami annisfi min shacbaan aw ayaami albiidi fiihi duuna gayri min ashuhuur? Ma aqaana su'aal qoridana maxaa loo bilaabay. Su-aashu waxay leedahay, waxaan filayaa waa 15 Shacbaan, beri oo kale ma la soomi karaa ninkan horaan soo soomi jirin? Su-aasha intaasaan ka fahmay. Jawaabtuna waxaa weeye, walcilmu cinda Allah, culammadu waa isku maandhaafeen bisha Shacbaan wixii 15-keeda dambe la soomi karaa mise maya. Soon sunna ah ma la bilaabi karaa? Ninkii soon soo watay, soon caada a lahaa oo maalin soomi jiray, maalin afuri jiray, ama maalmaha biidka ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soomi jiray, ama qadlo lagu lahaa, ninkii caada soo lahaa, ayadoo muran malaha inuu soomi karo. Adilaana caddaysa middaa ayada ah. Laakiin ta laga niqaashaya waxaa weeye, 15-ka Shacbaan ee dambe nimaan soon sunna soo soomi jirin ma bilaabi karaa? Culummadu waxay u badan yihiin in la bilaabi karo, la soomi karo. Xadiidii saxiixaynka bayna u daliishadeen, laa tataqadamuu ramadaana bisawmi yowmin aw sawmi yowmin aw sawmi yowmin cafwan, iyo Nebi Maxamed oo Shacbaan soomi jiray wax yarba mooye, iyo nabiguu yidhi bisha Ramadaan yaan lagala hormarin laba maalmood oo Shacbaana ama maalin Shacbaan oo dhammaadkii ah, 29 iyo 28 iyo 27 intaad soo soontaan, Ramadaan ha ku daba qabanina, si bilaha kala saara. Idan xadiidta waxay tilmaameen in Shacbaan oo dhanba lasoo soomi karo, 15-ka hore iyo 15-ka dambaba, labada beri u dambaysaba mooye. Nabiguna wax yar buuba ka tegi jiray. Jumhuurtu halkaasay qabaan. Annaga Shaaficiyada axaadiid ku timid ida intasafa Shacbaan falaa tasuumuu ayaan daliishanaa. Jamaaca min ahli cilmi baa ku tegey.
Shaaficiyadu oo Imaamu Shaafici kow ka yahay waxay qabaan Shacbaan hadday kala barantaba oo 15-ka hore uu tago, maalinka 16aad inaan soon sunna la bilaabi karin. Mid soo socday lagama hadlaayo, caado soo jirtay lagama hadlayo, mid cusub inaan la bilaabi karinoo sunno ah. Labada ra'yi baa jira. Labada ra'yi markaynu isku keenno, berrito waa la soomi karaa mud ijmaacan. Maxaa yeelay 15-ka dambe berri ma aha ee waxay ku jirtaa 15-ka horey ka mid tahay. Wadaadkii qabay 15-ka dambe lama bilaabi karo soon oo Shaaficiyada raggii la halmaalahana ma diidoono 15aadka in la soomo. Wadaadihii horaanba qabay Shacbaan oo dhan waa fasaxan tahayna ma diidano. Marka berrito oo leylatu nisf min Shacbaan aad u taqaanaan iyo caawa leylatu xugun ah, leylatu xugun bay Soomaaliya odhan jirtaybe, waa la soomi karaa, wax murana ma laha. Wallahu subxana wa tacala aclam. Ninka ayaam walbid u soomahaya iyo ninkii u maagahaya Shacbaan 15-kada xisaabo kalea ku jiraba waa u fasaxan yihiin. Ya hawsha inaan dhameeyaa moodahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.